Sooyaalka dhaqankiyo hidaha soo jireenka.
Dhigay laxda maxaan ku idhahda waxuga sheegayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan idaha, gaar ahaan neefka dhadig ee laxda la yidhaahdo. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo laxda caaya, si joogto ah u aflagaadeeya, wax kasta oo xunna markay ay sheegi tagaan ayada mithaal u soo qaata. Haddaba inkastoo ay badan yihiin, dhowr mawduucna laga samayn karo iyo dhowr muuqaal, waxaan rabaa in aan dhowr oraahood oo kala duwan idiin soo gudbiyo. Sida aynu ognahay, neefka dhadig ee idaha ah ee laxda ah aad baa loo jecel yahay. Soomaaliduna idaha lagama agmaro dhaqashadooda, maxaa yeelay iduhu waa madaawaad. Dad badan oo cudurradooda laga quustay ayaa markii idaha ay cuneen jeeg loogu shubay raystay oo caafimaaday. Tusaalaha koowaad haddii aan idiin soo qaado, dadka aan idiin sheegay ee idaha wax ka sheega ama laxda gaar ahaan caaya, marka ay rabaan inay ka hadlaan qof xoogaa maan daran oo qalbi dururuf ah, maskaxdiisuna ay dhiman tahay, waxay yidhaahdaan: "Hebel sow maaha ninka lilahaa? Hebel waa lax dhukan abaarmoog, wax uu kala ogyahay lama arko, waa muhmaah, waa maluug da' lagu khasaaray weeye." Marka ay ninka isaga ah miithaalinayaan, lax bay u soo qaataan. Laxdu maxay galabsatay oo ay xoolaha kale uga beddelan tahay? Tusaalaha labaad, marka ay rabaan inay ka hadlaan qof socod gaaban oo cagagaallo ah oo aan geedka gaarin oon lugaha ismarin karin, oo aad moodid inuu dabran yahay, orodna aan lahayn, socodna aan lahayn, oo aad u ah qof, ma garanaysaa, markaasi u daalan oo tacbaan ah, waxay soo qaataan neefka la yidhaha laxda bay ku miithaaliyaan. Waxayna yidhaahdaan: "Hebel soo maahan? Haa, ninka hebel la yidhaahdo lax wabaxa xitaa sooma qaban karo. Lax wabaxa oo biyo ka dheragtay oo calooshu geedka la ekaatay xitaa orod kuma dhamma, sooma qaban karo." Waxaan fahmi waayey marka laxdu markay wabaxdo maxay laxda galiya maalin walba wax uga sheegayaan? Codkooda iyo caanahooda ku diima mayraa, maxaa daba dhigay laxda, maxaan ku idhahda, wax uga sheegayaan? Tusaalaha saddexaad ee ay adeegsadaan dadka sida joogtada ah idaha wax uga sheega, gaar ahaan neefka laxda la yidhaahdo wax uga sheega oo u caaya, marka ay rabaan inay ka hadlaan qof ay muddo iskugu dambaysay isagoo dhallinyaro ah oo xoog le oo qurxoon, isbedelay oo dhallimaystay, garku caddaaday, madaxii bambash cad noqday, markay rabaan inay tilmaamaan ee la yidhaahdo hebel baa soo arkay, war hebelow ninkii nooga warran la yidhaahdo, wuxuu leeyahay ninkii uu rabaa in wax ka sheego oo sida jirkiisu isu bedelay iyo wixii uu u tilmaamo, lax buu adeegsanayaa. Wuxuu leeyahay: "Ninkii isagaas oo maahan? Haa, haddii aad aragtid lax buunsha ku kuftay maahan ee wax kale ood ku tilmaami karto ma jiro." Muxuu ula jeedaa? Gafuurkiibaa caddaaday, shaaribihiibaa bislaaday oo boosh cad noqday buu ula jeedaa. Markaasuu wuxuu leeyahay lax buu u ekaada ninkii. Marka waxaa meeshaa ka cad inuu si toosa laxdii uga xadgudbayo oo uu laxdii markaasi leeyahay qofku markuu duqoobay oo fool xumaaday, jirkiisu isbedelo, lax buu u ekaanaya. Tusaalaha afaraad ee ay sida joogtada u adeegsadaan dadka idaha wax ka sheega, gaar ahaan neefka laxda la yidhaahna u caaya oo wax kastoo xunba ugu miithaaliya, marka ay rabaan inay ka hadlaan qof la dhacay oo wax uu xaq u lahaa la duudsiiyey oo inta la indhasarcaadiyey oo lambar 9 lambar 6 looga dhigay, xagga iyo xagga warkii laga marsiiyey, laga caqli iyo cod badiyey, laga hoos bixiyey, ee xaqiisii la duudsiiyey lana dhacay, markay rabaan inay isu tilmaamaan oo isku sheegaan, war ninkii seed u dhacday, seed ninka xisaabkan ugu dabagedisay marka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay lax dab taagan baan ka dhigay. Marka lax dab taaganay maxaad ahayd? Maxayse galabsatay laxdu hadday dab iska qaaqamayso oo dhaxanta markaasi ay iska diirinayso? Maxay galabsatay? Ma waxay mudan tahay in lagu miitaaliyo qof miskiin oo xaqiisa dhacsa waayo? Tusaalaha shanaad ee ugu dambeeya ee ay sida joogtada u adeegsadaan dadka idaha wax ka sheega, wax kasta oo xunna ku miithaaliya, marka ay rabaan inay ka hadlaan qof qalbi weyne ah ee aan waxba saasa kala ogeyn oo iska fahmo daran oo aan dadka sida firfircoon wax u fahmo ahayn oo indhaargaradka ah, waxay yidhaahdaan: "Hebel soo maahan? Haa, war kaa wax iska saari maayo, kaasi waa lax rimoor saaran, waxba kalama oga." Lax rimoor saaran maxay marka xoolaha uga bedelanta? Ariga iyo geela iyo lo'da kale ee la saaro, maxaanku yidhaahdaa, rimoorka iyo lagu safriyo oo baabuurta la saaro ama markabka, maxay laxda uga bedelanta? Arrintaasi waa arrin anugu aan fahmi waayey. Colaadda kala dhexaysa dadkaas qaaska ah idaha oo ay u aflagaadaynayaan waa fahmi waayey. Iduhu marka waxay u baahan yihiin in guddi loo saaro, in laga doodo, in maaragtay dadka noocaasoo kaleana mooshin laga gudbiyo oo wax laga qabto bay u baahan yihiin. Sababteeto iduhu waa inay helaan dad xuquuqdooda u dooda oo ilaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka shaargareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.